Kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warbixin aynu isku barbar dhigi doona awoodaha wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Oo xalay toola ay Iiraan duqeyn cirkaa la beegsatay Israa'iil. Aan ku bilaabe awoodda milatari ee dowladda Iiraan waxay leedahay 610,000 oo askari oo howlgala. Israa'iilna waxay leedahay 170,000 oo askari oo howlgala. Ciidanka kaydka ee Iiraanna waxa uu dhan yahay 350,000 oo askari. Israa'iilna waxay leedahay 465,000 oo askari oo kayda. Diyaaradaha dagaalka ee Iiraan waxay tiradoodu dhan tahay 186 diyaaradood. Israa'iilna waxay dhan tahay 241 diyaaradood. Taangiyada dagaalka ee Iiraanna waxay dhan yihiin 1996 taangi. Israa'iilna waa 1370. Maraakiibta dagaalka ee dalalka Iiraan iyo weliba Israa'iilna, Iiraan waxay haysataa 101 markab dagaal, halka Israa'iil ay haysato 67 markab dagaal. Dhaqaalaha ku baxa milatarigooda Iiraan waxa uu dhow yahay 9,000 oo bilyan, Israa'iilna waxa uu dhan yahay 24 milyan. Shidaalka Iiraanna waxa uu dhan yahay 3 milyan oo birmiil,